Aleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaannu halkan ku soo xidhaynaa shirweynihii uga socday beesha Biina Carraale iyo Baadhiyada magaalada Damalaxagare oo dhacda koonfurta gobolka Sanaag. Shirkaas oo bilaabmay bishii 10-kii bishii toddobaad 2019-ka. Waxaan markaa xafladda ku soo dhoweyn doonaa oo kelmad iftitaaxa inoogu furi doona Sheekh Mukhtaar Cabdi Cashuur. Sheekh Mukhtaar, ku soo dhowow.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha tirada badan ee madasha isugu yimi, dhammaan mujtamacan tirada badan ee meesha isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiyat alislaam, waxaan naftiinna iyo naftaydaba u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay inaynu si dhaba uga cabsanno, waana ta aynu ku badbaadayno if iyo aakhiraba aynu ku badbaadayno, oo adduunyadana Ilaahay inagu badhaadhinayo oo aynu ku barakoobayno, aakhirana Ilaahay inagu badbaadinayo subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu iminka ku xejin doonnaa oo isaguna halkan kelmad ka odhan doona Guurti Maxamed Caawed Faarax.
Waxa aan soo dhowaynayaa shirka muddo dheer ka socday Damala Xagare oo ka furmay bisha 10-keedii bisha toddobaad, maantana ku eg. Waxaan soo dhowaynayaa dadka shirkaa ka soo shaqeeyey, rag iyo dumarba, oo muddo dheer hawshaa ku soo jiray oo dhabarka u dhigay. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa martida inooga timi dibadda oo ka tirsan reerka oo juhdiga badan ku soo bixiyey oo dalalka dhaadheeroo fog ka yimi si ay uga qayb galaan shirkaasi, dadkana ay arrimihiisa kor ugu qaadaan. Waxaan kale oo ammaanayaa culimaa'udiinta, dumarka, dhallinyarada, odayaasha oo meesha tan iyaguna ka soo qayb galay. Waad arkaysaan shirku sida uu camiran yahay iyo dadku sida uu u tiro badan yahay iyo farxadda wejiyadayada ka muuqata. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay mar labaad shirweynaha.
Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa Guurti Maxamed Cabdi Maalik.
Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inuu maanta soo gebagaboobo shir weynihii beesha Bihin Caraale iyo Baadhiga oo muddo bila ka socday Damalaxagare. Waxaan bushaare uga dhigayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in shirkaasi ku dhammaaday jawi deggan, nabadgelyo iyo khilaaf la'aan. Waxaan ku horraynayaa inaan halkan ka akhriyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxa. Beesha Bihin Caraale iyo Baadhiyadu waxay go'aansatay beeshu in qodobka koowaad, tiirarka muhiimka ah ee arkaanul islaam ee diinta islaamka la xoojiyo oo la dhammaystiro, in maxaddo iyo macaahiid iyo malcaamado iyo iskuullo lagu baranayo diinta islaamka degaamada laga hirgeliyo, in wixii mucaamilaad ah ee beeshan iyo beelaha kaleba dhex maraya priority-ga la siiyo in diinta islaamka lagu dabaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqdiisa inuuna waafajiyo inaan noqonno ehelu diin, in guryaheenna diin laga helo, in dumarkeenna xijaab laga helo, in raggeenna laga helo dacwad, in tabliiq wax la yidhaahdo la xoojiyo oo diinta islaamka iyo dacwadda xoog looga shaqeeyo. Qodobka labaad, waxaa go'aan laga gaadhay oo dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey oo 28 xeer oo ka mida la waafajiyey xeerarkii beeshani lahayd diinta islaamka. Arrintaasina waa guul xagga Ilaahay ka timi. Beeshani markii hore xeer bay lahayd, xeer dhaqameeda. Xeer dhaqameedkii beeshani lahayd intiisa badan waxaa loo beddelay shuruucda islaamkaa la waafajiyey. Waxaa la go'aamiyey wax allaala wixii beeshan dhex mara gudaheeda in diinta islaamka lagu saleeyo. Qodobka saddexaad, waxaa la go'aamiyey in xoogga la saaro arrimaha bulshada oo horumarin lagu sameeyo. Qodobada ugu muhiimsan ee arrintaa laga gaadhay waxaa weeye in baaq loo diro hay-adaha caalamiga ah, Hadday tahay maamul, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay hay-adaha islaamiga ah ee khayriga ah, inay degaamada beeshani degto wax ka qaban karaan. Ciddii horumarkaa ka hor timaadda ee cid ummaddan u socota ka hor timaadda ee ka hor istaagta horumarka, waxaa laga qaatay go'aan adag oo aan wixii ummaddan loo geysto cidina cafiyi karin. Qofka waxa shaksi loo geysto waa la cafiyi karaa, laakiin ciddii horumarka ummaddan ka hor yimaada, haddeerba cod dheer waxaan ku sheegayaa inaan cidina ka ergoon karin, tallaabo adag laga qaadi doono. Qodobka afraad, waxaa la go'aansaday ilaalinta deegaanka. Muhiimaddu waa dhulka lagu nool yahay. Dhuxusha waa la mamnuucay. 12 adag qodob oo adag baa laga soo saaray. Ciddii lagu qabto, gaadhigii lagu qabto, cidda maalgelisa iyo cid kasta, muddo hadda 25 casho kabacdi ciddii lagu dhuxul lagu qabto iyadaa ka mas-uula. Waxay loo geysto beeshu ma qabto, waxay geysatana iyadaa qabta. Allihiin alla hadduu yahay dhulkaa ha laga baxo, allada yaan la gubin. Cod dheer waxaanu ku sheegaynaa inaan dhulkaa la shidan karin. Ciddii degaamada ay beeshu gaarka u degto iyo degaamada ay cid la degtaba dhuxusha waa laga mamnuucay. Waxaan kaloo oo la mamnuucay degaamaysiga aan munaasibka ahayn iyo wax allaale wixii xaaluf keeni kara, iyadana waa la joojinaya, waa la mamnuucay. Qodobka shanaad, waxaa la go'aamiyey beeshu inay degaamada ay deriska la tahay iyo kuwa ay la degtaba kula noolaato iskaashi iyo nabadgelyo. Wax allaale wixii beesha lagu leeyahay ee xaq bini aadanana beeshu iska bixiso, waxay xaq u leedahayna ay si sifaha sharciga waafaqsan u raadsato. Qodobka toddobaad, beeshu waxay baaq nabadgelyo u diraysaa beelaha deriska ah ee walaalaheeda ee muddada dheer colaaddu dhex maraysay, waxayna u ducaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadda gobolka Sanaag ka socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga awoodu leh inuu joojiyo. Waxaa beelaha loogu dhawaaqayaa, loogu baaqayaa oo beeshu ugu baaqaysaa in nabadgeliyo lagu soo celiyo, jawi lagu wada hadlo oo nabadgelyana la furo. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya waa qodobka masiirka beesha. Beeshu waxay go'aansatay in la dhiso guddi 10 xubnooda oo ka soo jeeda 10-ka jifiyood ee baadhigu ka kooban yahay, kuwaas oo iyagu meteli doona beesha waxa gudaheeda ah iyo waxa dabaddeeda ahba. Caaqil Maxamed Faaraxna uu guddoomiye u yahay oo odayga hoos tagta. Guddidaa 10-ka xubnooda baa wax allaale wixii beesha ka dhexeeya iyo wixii beesha cid kale ka dhexeeyo, from beginning maanta laga bilaabo, iyagaa ka mas-uula. Ilaahayna iyagu kala xisaabtamayaa. Ummaddanina iyada ayay u xil saaratay. Cidda beesha la macaamili doontaana iyagay soo mari doonaan. Caaqil Maxamed Faarax baana guddoomiye u ah. Intaasaan ku soo aruurinayaa qodobadii laga gaadhay shirka. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha waayeelka ah ee mustambeedka beesha oo uu ugu horreeyo wakiil caaqil. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dadkii reer Damalla Xagare ee muddada bishaa ordayey ee ilaa maanta u taagan inay shirkaasi qabsoomo, muhiimadda koowaad iyo tacabka ugu badanna uu shirkan ka galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale, waxaan u mahad celinayaa qurba joogga oo kaalin muuqata oo la garan karo oo cad iska taagtay, oo aan odhan karo idanka Ilaahay ka bacdi iyaga unbuu ku qabsoomay shirkani. Ergadii shirkan timi iyo dhammaan beesha waa u mahad celinayaa. Marti sharafta waa soo dhowaynayaa. Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhowayn doonaa Guurti Cabdi Cige Shabeelle.
Salaanka bacdi, shirkanu waa shir beeleed Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda. Go'aamadii waa la sheegay shirka madantaa laga akhriyey, go'aamo laga soo shaqeeyey ayay ahaayeen, kuwa naafac leh bay ahaayeen. Ilaahay inuu midho dhaliyo baannu ka baryaynaa, ka midho dhaliyo, isagaa awood leh.
Waxaan iminka ku soo dhowayn doonaa Maxamed Axmed Cali, ku soo dhow.
Dadkii bisha fadhiyay oo intaa farafu ka gubteen oo aan seexan oo intaa shaqaynayey, horta baan aad iyo aad aad iyo aad baan u ammaanaya, waana soo dhoweynaya.
Waxaan leedahay intii la yidhi baan anna idhi waa la wada maqlaya, laakiin hal baan ku darayaa kaftana. Weygeen arrinta intaynu dhisnayno hadhow dubbe la dhacnaa, dubbaa siyaasadda ha laga daayo. Waxaan leeyahay waa shaqaynay, wixii shaqeeyena waa mahadsan yihiin.
Waxaan iminkana siin doonaa kelmed Cabdirashiid Xirsi Xasan.
Shirkeenna sharafta leh oo qiimaha leh iyo qaayaha leh baan oo aynu ku guddoonsanay howlaheenna dhaqanka ah iyo nabadgelyadeenna ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waxaan aynu qaadannay oo aynu guddoonsannay oo aynu waafajinay shareecadda Islaamka, sidaa aynu u dhaqanno, inaynu aad iyo aad aynu u tixgelinno oo aynaan noqon kuwii inta ay wax qorteen dabadooda ka tuura.
Sheekh Axmed Siciid Nuur. Sheekh Axmed, ku soo dhowow. Axmed Siciid Nuur Xariif.
Qodobkayga koowaad, dhammaanteen horta aan Ilaahay ka yaabno. Qof kasta oo inaga mida iyo cid kasta oo koonkan dul saarana waxay ku xukuman tahay geeri. Markaa taa naftayda iyo nafaha kaleba waxaan u dardaarmayaa inay laga helo taqwad iyo Alla ka cabsi. Intan fadhida iyo inta maqli doontaba waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Waxaan uga gudbayaa wixii muddada la soo waday, lagu soo hawshooday, wakhtiga, maalka, fekerkaba la geliyey, inaynu dhaqan gelinno, oo cidda la doonaya inay dhaqan gelisaa waa intan halka isugu timiyo inta maqan.
Waxaan iminkana siin doonaa Maxamed Cabdi Geeldoon.
Shirweynaha kan intuu ku soo socday iyo socodkiisii iyo barnaamijkiisii raggii horaa ka soo sheekeeyey, qodobadii beeshu ay qoratayna iyana waa la soo sheego, sidaa loo sheegay weeye. Halkan waxaan ku taabanayaa oo qodobka dhuxusha la yidhaahdo baan ku celcelinayaa inaynu u wada istaagno oo hirgelinno. Qodobkan wadnaha inaga haya oo dhibaatada inagu haya oo dalkeenna naafeeye waa kaas. Intii kale dee raggii kalaa wada yidhi oo waayeelkaa yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa waayeelkeenna sida inoo soo tixgeliyeen oo wakhtiga inoo ku soo lumiyeen oo inoo ku yimaadeen oo meel dheer inoo ka yimaadeen.
Maxamed Cali Kafad, ku soo dhowow Maxamed Cali Kafad.
Shirkii maanta waxaa la joogaa xafladdiisii ugu dambaysay, shirkaasoo bil socday. Waxaannu joognaa xafladdiisii ugu dambaysay. Dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaannu leenahay Ilaahay ha idin garab galo.
Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa Abshir Cabdulaahi Ismaaciil, ku soo dhowow.
Shirkan uu magaca loogu magac daray ama loogu walqalay Guuleed, lagana gaadhay guushii laga rajaynayey, soona taxnaa ama shaqaynayey muddo dheer laga soo shaqaynayey, maantana xafladdiisii ku soo xidhantay madashan shirkee Dabalaxa Garre. Waxaan u rajaynayaa kii nabad ku waara, guul ku waara. Waxaan u rajaynayaa kii muddo badan lagu intifaaco. Shirkan waxaa laga gaadhay qodobo halka lagaga baaqaya. Halkan waxaa waajibta laynooga baahan yahay ficilkii inaynu haddaba la nimaadno, ficilkii walaalayaal, inaynu la nimaadno ficilkii, inaynu ku dhaqanno.
Cabdulqaadir Ayaanle Xuseen. Cabdulqaadir, ku soo dhowow.
Shirka Guuleed buu la baxay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa magaca wanaagsan inuu noqdo oo manaafacaadkiisa iyo midhodhalkiisaba Ilaahay dadka tuso lana qabto ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waay, waxaan iminkana kelmad siin doonaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Afgaab.
Hadal raggii horaa dhammeeyey. Qodob, laba qodob baan ku darayaa. Qodobka hore waxa weeye, waxaan leeyahay maadaama dadkan halqiga intan leeg isugu yimi halka kan, dhul badanna ka soo kala kicitimay, ama qurba ha noqoto ama dalka ha noqoto ama meelo kaleba ha noqoto, waxaan leeyahay oo aan leeyahay aad aan ugu boorrinayaa dad badan oo xanuunsanayaa jira, uu ugu horreeyo nabadoonkeenna weyn Maxamed Faarax Maxamed Jibriil. Waxaan leeyahay loo soo duceeyo, wixii buko oo muslimiin oo dhanna ha loo duceeyo, Allah ha shaafiyo. Intaa waxaan ku darayaa dadkii juhdiga badan ku bixiyey, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen ama maskaxda ku lumiyey, Ilaahay miisaanadka xasanaadka ha u dhaafiyo hawshaa iyo tacabka ay geliyeen, aamiin dhaha. Inta kale qodobadii halkan laga akhriyey waa la maqlaayey. Dadka loo qorayna waa dadka halkan isugu jooga iyo dadka deriska la ah, way wada qusaysaa. Waxaan leeyahay nin waliba ha iimaansado, ha liqo, ha qaato, ha lagu shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Nuur, Cabdiraxmaan Macalin Sharaf, ku soo dhow.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa deegaankan Damala Xagare oo run ahaantii aad iyo aad ugu dadaalay inuu shirku halkan ka dhaco oo qabanqaabada ugu weyn iyo hawsha ugu weyni ku dhacday. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa qurba joogta u soo xurtay wakhtigoodii qaaliga ahaa ee ku dadaalaysa inuu shirkani hirgalo. Dhammaantiin waad wadaan salaaman tihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin bashbash iyo barwaaqo aan rajaynayno, waa maalin dadku wada faraxsan yahay. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaana jecelahay inuu shirkani doon doono kii guulaysta ee khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku soo gebagabooba.
Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa Abwaan Daahir Maxamed Axmed. Waxaynu iminka u leexan doonnaa dhinacii abwaanada oo
Waxaan leeyahay shirkan bilicda weynow, war baan soo bandhigayaa. Marka hore Allaha boqora baa booddan kuu qoray. Marka xiga juhud baa kugu baxay iyo baawar iyo xoog. Bulshadaadii oo wada jirta baa baylka kuu xidhan. Bannaankaa rag baa kuu fadhiyey bil iyo dheeraad. Burundi iyo rag baa Koongo jiray kuuna soo baxay. Bartamaha galbeed aawadaa looga soo bulan. Gabdho baawarle baa kaaga yimi labada baalloode, dhallinyaro barbaara iyo hablaha boonka kuu tumaye, hooyooyin wada baariya baa kuu buraanburaye, hooyooyin wada baariya baa kuu buraanburaye. 100% buu dadkii kuugu soo baxay, 100% buu dadkii kuugu soo baxaye. Nin kastaa ha baano, nin kastaa ha baano oo hadhow ha isla soo baxoe. Buddhigaaga waxaa sheegan kara waa bartaa qura, waa Damalaxagare. Waa kuu bognaye, Eebbahay kuma belaayoyo oo noo soo barbaar, oo noo soo barbaar, wada jirkaa lagu badhaadhaaye. Afartaa sidii baraha roob bagagax ma u yaacshay, ma bineeyey? Afartaa sidii baraha roob bagagax ma u yaacshay? Rag baa gabayga kala baydhiya ee ma isku wada beegay? Sidii baashihii Faarax dhalay beyj ma qabadsiiyey?
Abwaanad Xaawo Cali Maxamed, Xaawo Cali Kafad, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Waa salaamay madasha dadka jooga oo dhan, rag iyo dumar. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male birweheyaanoo islaamku badbaadiya ee waa u baranay, allow baaska naga xijaab. Shirkeenna guuleeda hee guusha lagu khatimay, shirkeenna guuleeda hee guusha lagu khatimay, shirkeenna guuleeda hee guusha lagu khatimay, oo geela lagu qalay hartiga gaankastiba fadhiyo, oo geela lagu qalay hartiga gaankastiba fadhiyo, gafkana laga dhowray ee laysqabsaday gacmaha, gafkana laga dhowray ee laysqabsaday gacmaha. Fardihii Xamar iyo baroorey ku gaardiyeen, fardihii Xamar iyo baroorey ku gaardiyeen. Allahaya baarig bal muxuu u baahan yahay? Allahaya baarig bal maxaa ka baawar weyn? Dhaliyo dabad reerku hay daadahaynayaan, dhaliyo dabad reerku hay daadahaynayaan. Allahaya baarig bal maxaa ka baawar weyn? Guddida qabanqaabad iyo qoyska waxaan ku idhi, eyaga qurba joogta waxaan gaar u oranayaa, eyaga qurba joogta waxaan gaar u oranayaa. Guddida qabanqaabad iyo qoyska waxaan ku idhi, dhammaanba marti sharafta waxaan gaar u oranayaa, eyaga qurba joogta waxaan gaar u oranayaa, shirkeenna ballahadhan ee khayrka lagu khatimay, idinka marti qaaday maalkiinni lagu casumey.
Idinka marti qaaday maalkiinni lagu casumay ee badbada ku waara, jannadiina beegu taga. Guddida qabanqaabad iyo qoyska waxaan ku idhi, mas-uulka laydin saaray inuu muugto baan jeclahay. Hiddaha dhaqankeenna diinta mas-uulka laydin saaray inuu muugto baan jeclahay, oo diinta iyo dhaqanka waa inaad ku dheelmataan. Eyada marti sharafta waxaan gaar u oranayaa, dhammaanba marti sharafta waxaan gaar u oranayaa, idina guulaysta, garabkiina laha gale.
Abwaan Aadan Xirsi Faarax, abwaan, ku soo dhowow.
Cimrigan guraayiyo markaan egay gedahayga oo aan godkii aakhiriyo geri ka cabsaday, watanka gaabsaday tixii goor walba ahayo, warwaatay go'aanii ahayd yaad ku naargeli. Inkastaan sannadaa gooyey waa midan gabloolayne, inkastaan sannadaa gooyo waa midan gabloolayn, oo hiddu ii galay waaniga waanu iga guray. Wargoortaan ganjeelada ka furo wuu galbanayaaye, geyigu maashaynayaa sida gusorao, unkod gowleh iyo roob hilaac kalaba goyn waayey, marsada iyo gulaamado gulungulcaynaysa, mir habeenka labadiisa gelin lagugu gowdidshay, iyo mayay gadiid kugu simiyo galabda weeyaane, waxaana dad ku soo gaadhayaa meel kastoo godan. Wixii aan gollaa iyo ka bixin qararka guudkooda oo aan ka gaashaama waa wada galaaftayo, oo aan ka gaashaama wuu wada galaaftayo, gortan gantaalaha rakibo samada gaadhaya, war hore iyo gadaal iyo haddaan gees walba u jeedsho, gobanka waxaa jooga wuu gubi karayaa, gobanka waxaa jooga waa gubi karayae, sidii aan horweyn goobay baan ugu gedoodaye, markaasaan gawaan meelah iyo gedba ku cartaye, markaasaan gelgelin muugato godan samayaye, warwatanka markaasaan gelgelin muugato godan samayaye, war waynan miciis galay kalaba goyaye, waynan cinjiri gashaaba guduteelo, war waynu raggaan goobayaa garu soo baxoye, gortan tagaabay gadaalkayga ka hadlane, mantaanu meel gaafahiyo garangar joognay, war waa inay gedayda galaa wax uga sheegaa. Waxbase arartuuyay ilaa gudbinoo guudkayaan marini, war waa inaan go'aankayga iyo goboda sheega, waa inaan go'aankayga iyo goboda sheegay, war waa inaan go'aankayga iyo goboda sheegaa. Gadhcasta iyo guddida iyo golaha guurti waxaa jooga dhallinyarada gudub taaganoo, dhallinyarada wada gafanoo hawsha gudub taagan, gabdhaha iyo garoob tiyo gambaleeyey hawsha gudanaya, gabdhihiiyo gambooley iyo garoob hawsha gudanaysa, aan gadh habeen seexanayn hawshana u gafan. Mar haddii gacmaha la isqabsaday waa gallad Ilaaho, war mar haddii gacmaha la isqabsaday waa gallad Ilaahe. Inkastoo galadkii badnaad unka wada gaadhay, inkastoo galgaladkii badnaa unka wada gaadhay, mar haddii gacmaha la isqabsaday waa gallad Ilaahe.
Aniguna ammaan iyo ducaan soo gudbinayaye.
Abwaan Cabdi Ismaaciil Cali Cabdijabha.
Anigu abwaan waa un laygu magacaabay, laakiin mihi kelmado yaroo cadhadii iga keentay dhuxusha ayaanu horraysiinayaa. Haddii ay cid damaqdo, raalli ha laga ahaado. Mid ducaana waa ka dambaysiinaya, kaana la sugo. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dadka qaar inay doqon yihiin igama daahnayn, inay ceebta meel wada degaan wow dareen qabay. Iminkayba daris yeelatiyo dacal la dhaadheere, wardi waa nadiibaa u qoran dawladoo kale. Tagga duurkaliyo labada Sool baa degaanu aye, taggan duurkaliyo labada Sool baa degaanu ah. Dixda garab cadiyo waxa ka daran nimanka daankaaye kulaalla waxayaryaa daaqsataa doog markuu heloye, fiqigana dukaamowga furan laga daryeelaaye, war waa laga durduuraa. Ardaag duraha jiilaale goof bay u doontaan raggiitooda soo dilaye, war goof bay u doontaan raggiitooda soo dile. Waa Majeerteen iyo Warsangelitooda soo layaa goof jiidali dareen baa ka jira mana daaweynaani. Damal iyo galool iyo intaa duurkii laga waaye, darrin qudhaha deer lagama helo dureema leh. Wargeedaha ragga daaqaya baa looga dawgalayoo dayn hilato baa loo dirtiyo dunyadoo kale. Inkastoo damaar xooggan iyo doolar laga siisto, marka buugga loo soo dajaa daalac ku hadhaaye, oo weliba dood iyo afxumo loogu darayaa, oo weliba dood iyo afxumo loogu darayaaye. Markaasay habri dabagalaan sugayay doorkaaye, iyagoo debnaha ruugaya bay dib uga laabmaanoo markaasay daleel kaga dhigaankii doraad hadhaye. War dalka kale marunbuu damqaadaqarka gaadhaa, markaasay xumaan diidayaal hadda didiyaan, xumaan diidayaal hadda didiyaanee, sida dumar jidhkoodii iyo naftii cid ugu deeqaya, oo weliba daara u furtay iyo aqalla loo daaho oo aanu kala doorinayn kii damaaciyaba. Intaasaa ninkii doonayaa dalab ka geystaaye. Waxaa looga soo doolayaa labada daamood, waxaa loo darsanayaa sidii harada dooloodee halyay diriira lama waayin iyo geesii dirnaxaye. Dalka waa ka buuxaa raggii duubcadda ahaa, daraawiishihii baa ka badan doogga soo baxay. Nimankaa dirayska u xidha hawsha daayacay waa hore hadday noo diraan lama dal waayeene. Ninse kasta oo adduun doora iyo dunyo ka xeraystay, culimmadu waxay diidan tahay waa iskaga daal, culimmadu waxay diidan tahay waa iskaga daalee. Haddiise aanad xumaanta iska dayn oo dib uga laaban oo mawdkutaa kugu tila kaaga sii daran. Allahayoo wadaadaayena, Allahayoo wadaadaayinee noogu deeq talada, Allahayoo wadaadaayinee noogu deeq talada, oo diinta nagu daadahay aakhirow daran oo debiga deris nooga yeelmantanaalado. Kaas waa intaa. Mid yar baan ku darayaa, in yar. Inta yar waxa weeye wacdi ayana waxa weeye aadanaa qulqulaya, qaaradaa kala joogay, qaarba nuuc ku hadlay, qabalooyanka sheegtay isla qaaya haweynow. Nin kastoo qarni gaadha ama qayb kor u dhaafa, haddayfkan waa qadar gaaban, waa ayaamo qiyaasan, malag baa qaban doona, Rabbi baana u qaybshay. Markay qudhu dhaaftaa, qareenkii aga joogay inta qeyd lagu duubo qol madow ku ridaan, halkaasay ku qarshaan, waddaday qulqulaan, waddaday qulqubaan oo guryahooda qabta. Wixii uu qaban ayaa judhiiba loo qadimay. Allah soo haada feraadima joogta. Ninna waa ku qoslaayoo qurux buu la kulmaayoo jannadu qurqurshaa ilaa maanta qiyaame qaarad looga fura, hadhowna qaaradega xuradhoona qorxaynay ku qaabilaya. Ninna waa ku qulba, qurun buu la kulmaa, naartuu qayb u hela. War qaalullaahi ilaahi iyo qaalullaahi rasuuliya aynu qaybna qur'aanka wax kaloo la qabtaa qiimo waanay lahayn. Qormadaa Rabbi sheegay qofna aanu hurayn, ha loo sii qalab qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa salaamay.
Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa oo aan siin doonaa egas Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Bulshaale.
Mahad gaara waxaa iskale Ilaah. Waxaa laakiin lagu xusuusanayaa shirka kan intii ka soo shaqaysay, ergadiisa u dhabar adeegtay muddada dheer oo bisha toddobaad Julaay waa 31 casho ee habeen iyo maalin naftooda u xidhay. 62 caanamaal ayay naftooda u xidheen. Waxaan idinku adkaynayaa qodobada. Horta waxaan qirayaa inaad u shirteen sida bini aadamku u shiro inaad u shirteen. Waxaan leeyahay oo aan idinku adkaynayaa, guddiga aad samaysateen waa guddi fulineed, guddi fulineed weeye. Marka guddigaas waana in lala shaqeeyaa.
Iyana waa shaqadooda, waa inay gartaan, waa in loogu horraysiiya operationka la qabanayo ee qodobadaas la xidhiidha, waa in dhuxusha loogu horraysiiyaa, le'annoo nolosheennii weeye. Neefku geedku ku nool yahay, innana neefkaynu ku nool nahay.
Waxaan iminka siin doonaa eges wasiir Xuseen Cabdi Boos.
Runtii waxaan leeyahay aad bay farxad weyn igu tahay, aad baan u faraxsanahay maanta. Waa maalin qaali ah. Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebiya. Haddii maanta reerkii ay ku wada dhan yihiin tala midaysan oo taladoodii ay meel isugu geysteen, qodobada iyo qawaaniinta la qorayna laysla raacay, guddidaana la sameeyey, waxaan leeyahay waa halkaasood kala sii dhowaataan. Fulintii baa inoo hadhay. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiga iyo kalluunkuba, kalluunku siduu biyaha ugu baahan yahay buu siyaasiguna dadka ugu baahan yahay. Waxaa la yidhaha kalluunku waa dhintaa haddii biyaha laga saaro, siyaasiguna hadduu bulshada ka baxo waa dhintaa. Marka waxaan leeyahay sidaan idinku shaqaynayo waa sidaa weeye. Ninkuna wuxuu sharaf ku leeyahay ama taladiisu ku jirtaa inuu ummaddiisa u shaqeeyo meel kasta ha joogaane. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahayna barakeeyo. Taladaa midaysan iyo ficilkeennu ku darno oo baynu u baahannahay. Dadku hadday tashadaan, iyagaa dawladda iyo maamullada quwaddooda meel bay isugu geen. Arrinta siyaasadda aan mariye, halkaa Muuse Bixi woo kii ahaa halkaa inoogu yimi runtii oo seexday fuqufuliye oo meesheena joogay, laakiin waxa weeyaan markuu arkay xoogaa inaynu kala yar daadsannay ayaynu innaguna waa layna sugayey. Waynu u baahnay runtii inaynu midha intan oo kale marino, tashanno, ismuujinno, midnimadeenna iyo waxqabadkeenna innagu aynu inaga go'an tahay. Cid kale wax inoo qabanaysaa ma jirto haddii aynaan meel isugu geen cududeenna iyo taladeenna.
Aan iminka siin doonaa, ku soo dhoweyn doonaa, waa Guurti Cali Maxamuud Xaaji Dirir Bulqaas.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa 100%, waana loo baahnaa midnimadan iyo quruxdan iyo barnaamijkan. Waxaa weeye waa wax loo baahan yahay, waana wax lagu faani karo weeyaan. Anigu markaa waxaan ahay dee oday xaafaddaa baan ahay. Aniga midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka baan wax la wadaagaa, laakiinse hadday abtiyaashay kala tagaan, meel aan raaco iyo meel aan ku biro midnama garto weeye. Laakiinse qodobkay keenay hadda waxa weeyaan, mar hadday midnimadii abtiyaashay iyo awoyaashay labadaba meesha ka muuqato, inaan isgarab taagno, inaannu hiil iyo hoo iyo talo intii aan ku darsan karnoba ku darsanno.
Iminka ku soo dhoweyn doonaa Cismaan Jaamac Gaafaadhi.
Nabadgelyada, ereyga nabadgelyada ah ayaa aasaas u ah nolosha oo dhan. Nabadgelyada dhexdeenna, nabadgelyada ehelkeenna, nabadgelyada jaaraankeenna iyo nabadgelyada cid allaale ciddii oodeennu isgaadho oo dhan. Shuruuc baynu ka qorannay, shuruucdaasaan iyadana uga tegayaa sidii loo fulin lahaa. Sokeeyo dhow baa jiro aan innaga ahayn. Waxaan ogahay dhallinyarada halka tuban oo 30 jirku u yar yahay inaanu abti iyo habaryartoonna lahayn. Abti iyo habaryartoonna ma lihidin, waayo 30kii sane u dambeeyey innaga isku noqnoqonaynay. Inta abtiga leh ama habaryarta lihi aad bay ugu yar tahay da'da 30 jirku u weyn yahay. Halkaa waxaad ka dhadhaminaysaa nabadgelyo xumo. Berigii nabadgelyadu ahayd abtina waad lahayd, habaryarna waad lahaydaad. Maanta abti ma lihidin, habaryar ma lihidin. Raadsada habaryartii iyo abtigiiba. Nabadgelyaad ku raadin kartaan oo ku dhaqan kartaan oo ku maali kartaan oo ku noogi kartaan aydin. Abtiyaal raadsada, habaryar raadsada, nabadgelyada ku raadsada, deegaankiina ilaashada.
Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa waa Cabdikhadar Faarax Nuur.
Run ahaantii maanta shir midnimaa oo Biina Caraale iyo baadhigeeda ay u dhan yihiin, run ahaantii hambalyo baanu leenahay, hambalyo. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa, 100% aan aad uga mahad celinaynaa in shirku midnimo u dhaco.
Waxaan iminka kelmad siin doonaa Siciid Bulshaale Cali.
Waxa weeye waxaan leeyahay mid in anfaca Allah inooga yeelo, waan ku ducaynayaa dadka. Macnaha waxa weeye waxaan ku bogaaday in la isku raacay shirka 100% oo aan loo kala hadhin baadhiyada.
Cabdiraxmaan Xirsi Faarax. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Marka ugu horraysa, dhammaan marti sharafta, ergooyinka Guddiyada, dadweynaha meesha isugu yimi, qof walba waxaan ku salaamayaa bosishanka uu ku leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xigta, shirkeennu hadda waxaan u malaynayaa inuu gebagebe yahay. Waxaa lai dhiibay gebagabadii shirka. Runtii dee warkii wixii loogu tala galay, nin suugaan ku sheega iyo nin wacdi ku sheega iyo nin qodobadii akhriyaba hore inoogu dhammaatay. Waxaa lai dhiibay gebagabadii shirka, waxaa iga dambaynaya xidhitaankii shirka oo keli ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa sidii hore loogu mahad celiyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay shirkan, wixii ka shaqeeyey oo ay ugu horreeyaan dumarka howlwadeenka ah. Marka ku xigta guddidii qabanqaabada, cid kasta oo shaqaynaysay, guurtidii la dalbaday, guddidii ay doorteen, dhammaantiinba odayaasha qurbaha ka yimi aan anigu ka midka ahay, waxaan runtii dhammaantiinba idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana idiin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa furitaankii shirka qodobkii ku xigay wuxuu ahaa go'aamadii la gaadhay. Waa runtii go'aamo wanaagsan bay ahaayeen, go'aamo shareecada islaamka ku qotamo bay ahaayeen. Dee bini aadankana waxaa dhaqa wixii Ilaahay u abuurtay. Ifka waxaa loo joogaa oo bini aadanka loo abuuray oo jin iyo insiba loo abuuray inuu ifka dadka ku caabudo. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib wanaag haddaad maanta khaatumadiinni khayr Alla ku khatimay oo aad ugu dambayntii shareecada islaamka qaadateen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu siday tahay aad ugu dhaqantaan. Ta ku xigta runtii waa qodobo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, dad xeeldheerayaali ka soo shaqeeyeen, loo agaasimay sidii ugu munaasibsanayd. Run ahaantii waxa weeye Soomali waxay ku mahmaada, odaygu wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Kelmadda dardaaranka waxa weeye, waxaan taageerayaa halkii Cismaan idinkula kaftamayoo lahaa waree carruurtiinna abti iyo adeer u yeela. Waa u jeeddaan hadda dee dad badanoo ma taqaannaa labada dhinaca waa kuwa ugu faa'idada badan. Halkaa Cismaan waa taageeraya, habarwadaagay iga horreeyey. Wuxuu yidhi abti iyo habaryar carruurtiinna u sameeya. Waa kelmad muhiima, waa wada garanaysaan af Soomaaliga. Hadduu yidhi carruurtiinna abti iyo adeer u sameeya, waa garanaysaan waxa weeye sidii hore loo kala guursan jiray ha loo kala guursado. Taa markaan ka tago, waa iska kelmad kaftanay ahayd. Shirka runtii iyo jacaylka dadka aanu qabno iyo tixgelinta aanu qabno, yacni wax wiig meelahaasa saddex waddan baan soo maray. Waxaan u socday waa inaan arko wanaaggiinna iyo quruxdiinna iyo muwaafaqadiinna iyo wadajirkiinna. Ilaahayna intii ka shaqaysay ee meel fog uga timi inaad madowdaan oo lagu guulaystay waa inaad ugu mahadnaqdaan. Marka intaa laga tago, ee run ahaantii waxaa la leeyahay oo waxaa sunno ah qofka aan bini aadanka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Wax kasta oo makhluuq ah oo wax wanaagsan sameeya waxay leeyihiin in loo mahad celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, marti sharaf, guurti, gabdho, abwaano, suugaan, mar labaad baan idinku celinayaa. Shirkeenna gebagabada waxaan idin xusuusinayaa inay Fiqifuliye ka dhici doonto maalinta Sabtida ah ee soo socota xaflad weyn oo aynu marti sharafta ku casumayno deegaannada inagu xeeran oo dhammaystiran, oo ay ka soo qayb gelayaan cuqaasha iyo waxgaradka deegaannada inagu xeeran. Waa maalinta Sabtida ee soo socota. Waxaannu iclaaminaynaa inay Fiqifuliye ka dhici doonto shir weyn, shirkaasoo ah halka waxaa ku dhammaatay shaqadii, waxaa ku dhammaatay wixii beeshu ku heshiisay, waxaa ku dhammaaday shirkeenna aynu gaarka u lahayn. Shirkaa marti sharafta aynu ku casumaynana halka caaqilkeennu joogo baannu ugu talagallay in cuqaashu inoogu timaaddo oo aynu beesha mataqaanaa ugu talagallay wixii aynu ku heshiinayna inaynu dadka deriska ah iyo dadka aynu walaalahanahay dhammaanteen halkaa ku gaadhsiinno. Ee runtii idinkoo raalli naga ah oo wakhti badan aad noo samrayseen, dadka aan hadalku wada gaadhin, ee run ahaantii la soo koobkoobay, wakhtiga oo dheeraaday, waxaan idinka mahad celinayaa arrintaa. Shirkaana waxaa lagu cayimay maalinta Sabtida ee soo socota Fiqi Fuliye. Waxaan idin leeyahay dee guulaysta insha Allahu. Dardaarankayguna waxa weeye, markii waxaa runtii hadal baa iga dhex galay, waxa weeye odaygu wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waryaadhe, waxa muhiim ah maanta waxaad dhisateen dawlad Waxaad dhisateen guddi idin matesha, waxaad ku soo doorateen xubnihii aad u dhisnaydeenee reer ku ahaa, waxaad u dhiibateen xilkiinnii niman muhiim ah. Waroy xilkaa laydin saaray waad u jeeddaan. 100 ergey baa idin doortay, 10 ergey bay iska soo xuleen. Waa arrin muhiim ah. Cidda maanta waajibka culusi saarmay ee la rabo inay waajibkaa ka soo baxaan waa guddidii ay beeshu dooratay. Halkaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, dee waad u jeeddaan xilka laydin saaray. Wixii beesha ka xumaaday iyo wixii u wanaagsanaadaba mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa guddidii. Runtii sidaa dee dadka laydinka soo xulay baa laydinka rabaa inaad xulu noqotaan. Taasna waxaan kula dardaarmayaa guddidii. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, war wixii aynu ku heshiinnay, wacadku waa diin, wacadku diintuu ka mid yahay. Waxa aynu ku heshiinnay, walaalayaalow, ha la ixtiraamo.
Waxaan markaa iminka siin doonaa oo shirka inoo soo xidhi doona Cabdulaahi Xasan Ibraahim. Ku soo dhowow.
Communitiga, waxyaalaha isku jirka ummadda, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogaga warramay. Ilaahayna bilaashuma hadleen. War xadhigga Ilaahay qabsado, ha kala tegina. Jamaca ayaa wax lagu yahay. Haddii aan jamacu yacnii aanu muhiimad lahayn, waxaa kaaga filan Ilaahay iskama hadlo. Aayadda qur-aankaabaa qofkii caqlile ku filan in wax walba looga tago midnimada. Intaa haddaan intaa taa ku dhaafo, waxaan u malaynayaa xilli waxaa la gaadhay salaaddiina soo dhowdahay, dadkuna aad u daalin. Marka hadalka badanna dee rag baa horey u yidhi, hadal waa dhammaaday. Iska kelimadda xidhitaankaa baan u kacay. Waxaan marka hadda aan leenahay, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khayrkaa uu inoogu khatimay shirkeennii uu inoogu wado oo inoogu baajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad quluubta iyo jismiga labadaba ina siiyo. Quluubta dadka oo isu bugta, sida qur-aanku Ilaahay inoo sheegay, wax badan bay dadku ku waayeen, laakiin maanta intaa qalbi fayoobaanta khayr badan baynu ku helaynaa. Halkaa inuu Ilaahay inooga sii wado oo caafiyo wixii buka ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciddii qaldan ee muslimiina ee weecsan, si kastaba ha noqoto, inuu Ilaahay soo hadeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu deegaankeenna iyo deegaanka muslimiintaba barakeeyo, inuu Ilaahay muslimiinta quluubtooda isu soo jiido, inuu Ilaahay ina wada barakeeyo meelaynu joognaba, inuu Ilaahay, ma garanaysaa, midnimadeenna iyo ta muslimiintaba inoo xoojiyo. Muslin baa wax lagu noqdaa, meel dheer baa laga fikiraa. Weligaa xaafad meel ku tegi maysid. Ee Ilaahay inuu muslimiinta meelay joogaanba quweeyo oo isafgarad iyo wanaag dhex dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwaa dhiiggoodu daadanaya walaalahe dadkeenniya inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu khaatumada khayr inoogu khatimo. Wa bilaahi tawfiiq.